Indhaheyna oo shanta ah aa Saalax oo live sar inti loogu yimidaa la yidhi, "Saalax, soo deg." Ila fiirsahe.
Inta waxaa usoo koray inaan Saalax la hadlo. Saalax, mi maqluysaa?
Si fiican.
Livekan ka deg.
Haye.
Adoo hadal kala sheegin ya afkaaga adoo kala furin, qaado amarka, ka deg liveka.
Qoftana arkaysaan waxaa la yidhahdaa Queen Manoogtaa la yidhahdaa. Waa jirijiroolaha TikTok Soomaali u qaabilsan waay. Saalix beryahan laysku haystay usugoo live iska saaran oo iska daldalma ah, hal mug dalaq lasoo yidhi liveka. Muggaasaa waxaa lagu soo xijiyey, waxaan rabaa inaan la dadkii inta salaantay tiri, waxaan rabaa meeshaan waxaa usoo galay inaan Saalax la hadlo. Saalax may maqlay? Haa, adoona war soo celinin livekan isaga deg. Usugana ihi inta yiri aw fataq maha ka yiri. Islaantanaad arkaysaane Queen Manoogto ah, maalina tacbaan waay, maalin waa dhashaa, maalinna uray leedahay, maalinna waxaa waay aroos waay, maalinna hindiyay noqotaa, maalinna waa shuluq, maalinna waa caato, maalin basiyaa la yidhahdaa Queen Manoogto. Waxayna tiri, anoo idin dhahay Saalaxa waa isqabnaamaa meel ku aragteenay tiri. Waxay noogu xijisay, waxaa aragteen qof aniga iqaadayo, laabtiisa aan ku jiro, surprise ii samayhayo, dance la dheelaayo, mana iqabin, waana lagu qaadaha, mana iqabinna, mana leedahay qabrigaaga qaniis ha qodaad rabtahay, nimaan ku qabin minaw ku qaatay walle macsilay mihidka Wiil Manoogtoy yaa haddan unuka waa yaabnee. Saalixina soo degaa la yidhi, dumarlaana waa isla safteene, ka warramahe.